Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa mar labaad kusoo noqday in adeer aad iyo aad baan kaaga qaaday, inkastoo aanu magacaagu ii sahlaynoo ay M iyo U ni ku qoran tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan ku arkaa nin go'aan qaadasho leh. Ninka maanta Ciidagalna wuxuu u baahan yahay nin maanta go'aan qaadasho leh. Uma baahna nin calaacala oo idhaa caynkan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan inoo rogay iyo hebel baa caynkan inoo rogay. Baashu hadday qaraxdo ragga ma kala taqaano, nin walba halkiisa ugu gelaysaa. Waxa weeye nin yar in yar tariya nin badan taraba waa la heli. Haddaan idiin sheego runta, waxa weeyaan meeshan aan joogo Imaaraadka, nimankaa magacaali waa la diyaargaroobay. Dhegahooda say u dhan yihiin, waxba Isxaaquun ha eegina, way diyaargaroobeen. Waxa weeyaan laba shirba halkan lagu galay. Waxaa la go'aansaday in baasha la bilaabo, inaan Hargeysa berigeeda qof lagu wada hadlin reerkaa cid aan ahayn, Aw Barkhadle dagaalka la gaadhsiiyo. Lacagtii qaaraankaba waa la qabto, waa la guraa, ilaa hadda waa la guraaba. Go'aankii baana loo soo sheegay, shir baa la galay. Marka hore qari baan islahayo shalay golaha waan sheego, waxaan is idhi war war baan idin hayaa. Haddana waxaan is war niyo fidmaha kicinin, fidmada sideedaaba iskaga kacaysaa. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, halkan waxaa yimi Ciro, guddoomiye Ciraa yimi maalin afraadii, ina dhoola yaraa la socdo la soo hadlay. Markaa wuxuu ihi Abudabi baan Dubai bay ka yimaadeen, Abudabi baan kusoo socdaa intee. Markaa aniguna waan ka baxsano, madaqad gooniyaan joogaa. Markaa waxaan ku yidhi waan idin imanaa, goormaa shirka? Wuxuu yidhi habeen dambaan furinaa, imika 3 habeen ka hor bay ahayd. Marka niman halkan aanu is urursano, Garxajis aanu moodayno oonu wadan isku ahayn, waxaanu nidhi odayga aan la kulanay, noo soo xidha mawcidka. Way nagu soo warceliyeen, waxay yidhaahdeen annagoo diyaargaroyntayda Ciidagale, waxay yidhaahdeen insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa inaanu horta Habar Yoonis ahaan u aragna ninka oo jiliba naga midabaa naga yar leexsan xusbiga, oonu doonay inaanu isku hagaajisano, kadib baanaynu arrinkeenna Garxajisaanta ula wada tegaynaa. Ciidagale waa moogay, run baanu moodnay. Daba shirkii baa la galay, nimanaanu jabhaddii isku ahaan jirnay baa kasoo xanaaqay. Dabeedna halkanu ka eegaynay shirkii Garxajis waxay nagu yidhahdeen wax ma idiin sheegnaa? Haa. Waxa weeyaan meeshan Ciidagala lagu tashanayay, macal guddoomiyaha xusbiga sheegaysaan, waxaa lasoo hordhigay inaan Ciidagale barigii Hargeysa uu inaga qaaday oo suldaankana halkaa loogu dhisayo guri Aw Barkhadna lala dhisayo, balli mataana qaxootigii la kaloona dib uga noqonayn. Markaa waxaa la yidhi xabadaasaanu bilaabaynaa. Adigu marka hore gudoomiyuhu yar meermeeriyey, marka dambe waxaa la isla qaatay, waxay yidhaahdeen inta doorashadu dhacayso aan sugno, siyaasadaynu arrintaa ku dhammaynaynaayo. Waa laga diiday. Almuhiim laba qaadhaan baa la qabtay, qaadhaan xusbiga ah iyo qaadhaan dagaal ah. Waa rasmi, nimankii ka soo xanaaqay ayaga ahaabaa noo sheego, nagu yidhi Garxajis waxa la yidhaha ma jiraan, waa niman SNM-tiya, oday Axmed Cali iyo haddii aan u sheego magacooda way garanayaan oo inala joogaan. Waxay yidhaahdeen dagaal baa Habar Yoonis qaadatay, waxba Ciidagalow Garxajis Garxajisalaynina isjira, waxbaan xusbi wax la yidhaahdaa ma jiro. Nimankii waxay yidhaahdeen arrintaas suldaankii halkaa laga dhigay waxay ka qaaday dhulkii Habar Yoonis, dagaal Aw Barkhad baa lagu qaadayaa, Balimataan baa lagu qaadayaa, waxani ma sokeeyaan, waxba ha meeraysanina, waxba ha odhanina islaantii cawralebaha qoladeeday ahayd. Waxa weeyaan diyaar garooba, lacagta inoo qabta, halkan waa laga wareeyay lacagta, nin iyo mushahar bay dhigeen. Ka kaca meesha Ciidagalo, yaan dhoohnaan lagugu iman iyo ismoogaan. Warku waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.